Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aanu si toosa idinkaga soo gudbinno istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbinaa oo aad ka daawan kartaan websaytyada Soomaalida qaarkood. Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaynu kaga hadlaynaa arrimihii ugu dambeeyey siyaasadda dalka Soomaaliya. Sida aada la socotaan, dhowaan waxaa jiray mooshin ay qaar ka mid ah xildhibaanada sheegeen inay kasoo gudbinayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale arrintan ay sheegeen inay u gudbinayaan beesha caalamka oo ay qoraallo u kala dirayaan. Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xubno ka tirsan xildhibaanadaas ayay sheegeen inay hawsha halkaa kasii wadi doonaan, inkastoo ergeyga Qaramada Midoobay uu sheegay in iyagu aanay marnaba taageeraynin wax dhibaato horle u keenaya ama khalkhal gelinaya hanaanka dib u heshiisiinta iyo siyaasadda Soomaalida. Haddaba barnaamijka arrimahaas ayaanu si weyn ugu falanqeyn doonaa. Waxaa sidoo kale aanu ku eegi doonaa saameynta ay ku yeelanayaan maamul goboleedyada dhismaya iyo kuwa dhisan iminka oo ay dowladdu ogoshahay siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo hanaanka dib u heshiisiinta iyo in Soomaaliya ay ka gudubto marxaladan adag ay maanta ku jirto. Barnaamijkan qeybtiisa hore intaa ayaynu ku faahfaahinaynaa. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijkana waxaynu fursad siin doonaa cidda ay suurtagal u noqoto inay khadka telefoonka nagala qeyb galaan. Waxaan u mahad celinaynaa martida sharafta leh ee caawa barnaamijka inagala qeyb galaysa oo waqtigooda qaaliga ina siiyey, Genaraal Cabdiqaadir Cali Diiriye Subxaanyo oo isagu ka mid ah saraakiishii ciidanka Soomaaliya ee xilal kala duwanna Soomaaliya kasoo qabtay, muddadii ugu dambeysayna isagu ahaa la taliyaha dhinaca ammaanka dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale barnaamijka caawa aanu ku martiqaadnay Doctor Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee degan magaalada London, islamarkaana wax ka dhiga jaamacadda London Metropolitan University. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin martida sida qaaligaa ay nooga aqbaleen barnaamijkan inay nagu soo booqdaan stuudiyaha Kalsan. Generaal Subxaayo, kusoo dhowow Kalsan TV. Waxaan jecelahay marka hore inaad faahfaahin naga siiso maxaa mar walba soo celiya xildhibaanada in ay sameeyaan mooshinno madaxda qaranka ka dhan ah, xilli Soomaaliya aad og tahay in marxalad adag lagu jiro, Soomaaliya ay u baahan tahay dib u heshiisiin, Soomaaliya ay weli joogaan dagaalyahanadii Al-Shabaab, dhibaato badan ay jirto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan u mahad celinayaa marka hore TV-ga Kalsan oo fursadana siiyey. Si gaarana waxaan u mahad celinaya adigoo nadaara iyo profesorka ama doctoorka Maxamed Deeq oo in badan kusoo jiray siyaasaddan TV-da ka daawada. Runtii aadan ugu mahad celinaa intaba. Markaan su-aashaa toos soo abaaro, waxaad moodaa inay nasiib darro tahay, wax laga yaqyaqsadana ay tahay niman dhamoo mas-uuliyiina oo xildhibaana sheeganaya inay yihiin ama ahba oo meel isugu tegey. Horta golihii la rabay inay ku shiraan inaysan ku shiran, inay makhaayadaha iyo hoteelada ku dhuudhuuntaan waa nasiib darro. Hadday wax shirayaan, ummadda wax u soo wadana khayr, waa la doortay, sidii la raba ha lagu doorto. Taa waa calaamad su-aal, hadda kama raba inaan dood dheer geliyo, laakiin sidii la raba ha lagu doortay meel baa loo sameeyey, baarlamaan bay leeyihiin, waxay rabaan bay uga doodi karaan. Inay inta makhaayadaha tagaan la yidhaha safaari iyo saxafi iyo meelheblay fadhiyeen, karaamo iyo darro iyo ihaanay nagu tahay ummadda Soomaaliyeed nagu tahay. Labo, madaxweynaha waa laga keeni karaa mooshin, laakiin waktigiisiina ma dhammaanin. Anugu intaan ka warqabana waa nin wadani oo Soomaaliya oo jecel dalkan inuu horumar gaarsiiyo, waa nin efforts badan ku bixinaya, waa nin habeenaya maalin usoo taagan dalkan inuu horumaro. Wax waa ka khaldanaan karaan, waxyaalo badan waa halaabi karaan, laakiin qaabkii loo sixi lahaa qaabkii hadda u wajahayaan ma aha. Waa khaldan yihiin, madaxweynahana waa ka khaldan yihiin. Haddii wax halaabeenna xukuumadda yahayd inay la xisaabtamaan, ma aha inay madaxweynaha toos usoo abaaran kartaa. Waayo, raalliga haw, madaxweynuhu wuxuu u dhexeeya hay-adihii, saddexdii hay-adood ayuu u dhexeeya. Asaga waa ninkii garsoorka u samayn lahaa, executiveki iyo judiciaryga iyo kuwii saddexdoodii. Marka in mar walba la yidhaha madaxweyneha la ridaya, prime minister baa la ridaya, adeer shaqo kale mala miyaa nimankan?
Waa tahay, Generaal.
Waa nasiib daro.
Su-aal muhiim baan ku weydiinaya. Madaxweynaha markii la dooranayay khudbaddii uu jeediyey waxay ahayd Lix arrimood inuu wax ka qabanayo. Waxaa lagu doodayaa hadda, waxaa leeyahay lix iska daaya, mid kaliya wixii uu ballan qaaday waxba kama qaban, oo ammaanka uu uga horeeyo, oo weli magaaladii xildhibaanaa lagu dilayaa dhowaan, waad ogtahay dhibaatadii way sii socotaa. Marka maxaa u diidaya xildhibaanka isagoo matalaya shacabka 2 sano kadib madaxweynihii wixii uu ballan qaaday hadday aysan midkood xataa qabsoomin in mooshin laga keeno? Maxaa u diidaya?
Waxaa u diidayaan kuu sheegay.
Haye.
Nin baa wuxuu yidhi habar fadhida legdan la fududa.
Haye.
Waxaa weeye intaa waxbaa la qabanayay ee layskama fadhin meesha, shaqaa socotay. Xiriirka caalamka meesha la gaarsiiye waa aragtay Soomaaliya dowladihii ka horreeyay marka loo fiiriyo middan xiriirka arrimaha siyaasadda ee caalamka waa la gaday. Dowladdan carqalado badan baa u yaalla. Waxaa loo wada dhigay jilaafooyin. Nin walba gobol buu goostay, nin walba meel buu yidhi anaa iska leh, nin walba ma taqaannaa ii sheegay dabad iyo gudaba waa looga soo duulay. Maxaa nin keliya qaban karaa shaqadan? Ayagaa lahaa laftooda, ayaga laftooda wax ku lahaa. Nin walba waxaad maqlaysaa intaasoo xildhibaan baa Baydhabay u carareen. Oo maxaa dhacay? Beeshoodii baa shiraysa. Ma beel baa soo dirsatay mase qabiil mase qaran bay ka shaqaynayaan? Horta kow, laba, kuwo kale waxaa le Kismaayo u carareen oo Jubbaland iyo xaggay taageersan. Maalin waxaa arkaysa nin xildhibaan hole aniga gobolkaygii. War waxaas qarannimo ma noqdaan. Aan kala saarna qaranka iyo qabiilka. Ha noo celinina 91-kii. Soomaalidu waa inay ka kacdaa hurdada. Qarankeenna inaan dhisano weeye, soomaalinimadana inaan dhisano weeye, inaan hore u soconno weeye, maaha backward. Ma lihi markaa 100% waa wax saxan yihiin. Amniga wax badan baa ka khaldan, wax badan baa naga wada hadlaysan, laakiin aan gacmaha isqabsano, shaqo qabano. Laakiin hala rido iyo maalin walba xagga ha laga baxo, wax tala iyo ra'yi midna maaha, mana la qaadan karo, wax la qaadan karana maaha.
Waa tahay. Waaya. Waaya Jenaraal, waa kuu soo noqonayaa. Doctor Maxamed Deeq, maxaa diidaya ninka xildhibaanka ah in uu hadduu arko khaladaad jira uu ka hadlo, ama uu arko mas'uulkii hawshaa ka soo bixi waaya in mooshin laga geeyo? Taa ma khalad baa? Sababtoo ah madaxweynaha waxa uu ballan qaaday dhowr qodob, waxaa lagu doodayaa ama ay ku doodayaan in midkoodna aanu wixii uu ballan qaaday fulin muddo 2 sano ah, labada sanoo soo socotana aanba la sugayn inay wax fulaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan horta waxaan salaamahayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga Kalsan TV, gaar ahaan adiga oo nadaaro ah. Waxaa kaloo sharaf ii ah inaan caawa platformka la wadaago Generaal Cabdulqaadir Cali Diiriye, islamarkaana nin aqoon-yahana runtii oo aan filahaya inay tahay nin waaya arag u ah siyaasadda waddanka iyo xaaladda maanta waxay ku suganta. Arrintan su'aashaadna weydiisa markaan u soo noqdo waxa weeye, system buu leeyahay waddanku, baarlamaan baa jira. Waa run baarlamaanka inuu madaxweynuhu ka sarreeyo, madaxweynuhuna uu yahay sharci ilaaliyihii guud ee isku hayay hay'adaha dowladda. Runtii aniga waxaan qabaa waxay tahay hadda mooshin laga keenay oo toos ah oo la geeyey baarlamaanka inuusan jirin, laakiin aragtida ay soo gudbiyeen nimankan xildhibaanada ah waa aragti aan ku fasiri karo inay tahay wake up oo ah khaladaad jira. Lamana horboodi karo oo hadda wax dhibaato ah oo sii socda iyo baarlamaan hadda lagu sugahayay iyo arrintii mayna taagnayn. Madaxweynuhu laftirkiisu waa garowsaday, aad buuna uga faallooda arrimahaas oo ku saabsan uu leeyahay waxaan si kasta u soo dhaweynaya aragti kasta oo qofku soo dhisaysa waddanka wax u qabanaysa, aragti caafimaada oo saliim ah oo toosa inay arrintu ku salaysnaato. Laakiin dhanka kale haddaad u fiirisana baarlamaanka xaq buu u leeyahay, waa hay'adda keli ah oo maanta haddii waxa loo igmaday labadan hadda shaqo ee midna uu madaxweynuhu hayo, midna ay guddi golaha wasiirada ama fulintu ay hayaan, way kala duwan tahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qodobada ugu muhiimsan ee madaxweynaha xil looga qaadi karo waa wax cayiman, wayna u qeexan tahay baarlamaanka hadday kala doodahayaan. Madaxweynuhu markuu khiyaano qaran galo waa qodobka ugu horreeya oo baarlamaanka ugu yeeran karo, arrintaasna caddeynteeda miiska u soo saari karo, iyo xaalad caafimaad oo asagu dalbada uu yiraahdo xilkii ma hayn karo oo waan ka degahaya, iyo mid saddexaad baa jirta runtii aanan garanayn. Laakiin waxa dhan waa wax ku qeexan dastuurka waddanka u yaalla. Hadday noqoto marka anigu hadda waa sidaan hadda aaminsanahay, this is a wake up. Waxa weeye madaxweynuhu khaladkaasaa jira ee kac. Khaladka shalay waxay ahayd mid loo saaranayay golaha fulinta iyo wasiirada iyo barnaamijtarada lagala xisaabtamahayay. Laakiin hadday hadda aragtida ayaga ay tustay oo ekaatay in madaxweynuhu la kuleeya khaladaadka, waan kulley aragti jirta, waana wax la xallin karo, mana filahaya arrintaanu inay arrin sii fogaan karto ay noqon karto. Madaxweynuhuna maaha nin hadda aan ku filahayo inuu qaran khiyaano qaran ama wax dhibaato u keeni karaa waddanka uu galay. Waxaan ta labaad arrintan ku difaaci lahay waxay tahay, waxaan filahayaa generaalku wax badan buu la socdaa baan runta u malaynaya. Keliya maaha in Xasan Sheikh iyo dowladdiisu ay u madax bannaan yihiin maamulka waddanka iyo wax ka qabashadiisa.
Waa aragtiyo kala duwan oo kala daadsan oo haddana in la isku hayo ah. International waxaa jiro xiriir caalami baa jira oo ayaga pressure ku haya dowlado daris. Uu madaxweynuhu waxaad moodaa mararka qaarkood tallaabooyinkii waxa uu rabay inuu ummadda ka samayn karin. Tala badan baa ku socota, laftirkiisa pressure badan baa saaran. Haddana inuu madaxweynuhu waxeeriyo, waxeerintiina loo arka khaladaad, khaladaadkuna dadku ku toosaan wax u sheegaan, anagu wax khalada ilama muuqato.
Waa tahay. Arrin kale oo Jenaraal Subxaayo ka hadlay baa jirtay oo ah ma arkaan dadku, isagoo ula jeeda kuwa doonaya in madaxweynuhu iscasilo ama xilka ka dego, heshiisyadii caalamiga iyo xiriirkii caalamiga ee dowladdan soo celisay, tallaabooyinka wanaagsan ee la qaaday. Laakiin muddadii ugu dambeysay warbixino badan oo Maraykanka iyo Yurub iyo ka imaanayay waxay muujinayeen in qaabka dowladdu ay u shaqeyso aanay ku qanacsanayn. Taa maxaad nooga faahfaahin kartaa?
Runtii waan la qabaa baarlamaanka arrimo jira darteed, sababo jira darteed. Waxaan 2 wiig ka hor waxaan u malaynahay jarnaalka laftirkiisa inuu dhegeysanhayay oo uu ka mid ahaa raggii hadda ku haya mooshinka madaxweynaha ku eedeynhayay. Wuxuu yiri weli ma hayno annaga xildhibaanada iyo baarlamaanku weli ma hayaan warqado iyo dukumenti caddaynhaya shuruudaha iyo sharciga ay ku joogaan ciidamada AMISOM. Wax alla waxay maanta waddanka ka hayaan, awooddoodu inta ay la eg tahay, waxyaalaha ay ku soo galeen, wax aan ka hayna lama arko. Waxyaalo badanoo hadda ay taban hayaanaa jirto, arrimo badanoo hadda waxaa jiro oon lagala tashan oon maalin dhaweed hadda arkahayay oo kaararkan iyo baasaboorradan la sameeyey ahaa oo dib loo celiyey oo la yiri khalad systemka iyo habkii maamulka loo sameynhaya ay khalad tahay. Micnaha talagelinta baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay wax ayna shacabku ogaan karin in lala socodsiiyo. Waxaan kaloo ku qeexi lahaa waxay tahay maalin dhaweeto wasiirka, waxaan u malaynayaa Cabdikariin hadda nala jooga halkan, wasiirka amniga qaranka oo baarlamaanka hortegay oo ay baarlamaanka aad ka dareemaysa inay cabursanaayeen oo waxyaalo badan oo aragti ay qabeen dowladda inaan laga haynin, xataa inay diideen in wariyaashu banaanka u baxaan. Inta codsaday wasiirku uu yiri wariyaasha banaanka ha loo saaro oo ay diideen.
Absolutely.
Macnaha waxaad dareemaysaa communication la'aan xagga mas'uuliyiinta iyo baarlamaanka ka dhexeeya. Marka markay arrimaha saas oo kalea isu tagaanna go'aan kale qaadan karaan baarlamaanku, laakiin waa inuu noqdaa wax sharciga hadhowda ku salaysan oo
May midda midda midda
Fiiri,
mas'uuliyiinta wax looga qaban karo.
midda arrimaha midda arrimaha dibadda uu yidhi howlo badan baa laga qabtay oo dowladdu aad bay ugu guuleysatay, taa ma sax baa?
aan wax yar wax yar aan ku darsado intaa.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay dadka in laba waxyaalood loo kala macneeyo wey. Runtii dowladda waana ku dhaliilnaa, waana lagu dhaliilahayaa, baarlamaankuna waa ku dhaliilahayaa. Wax alla waxa shaqo iyo howlo ka socda wadanka dadku warkama hayaan. Gaar ahaan waxay ahayd in baarlamaanku si gaara xoogaalom uga ahaado. Waxaa hadda la isku haystay shirkado badan oo aeroboortka maamulo oo contract la siiyey oo aan la ogeyn sababtay ku soo galeen iyo waxa ay ku qabteen. Waa wax laga filahayo dowladdu bal intayna contract la gelin ka hor inay ka ansixiso baarlamaanka ay soo marto. Laakiin markii laga wada war helo shirkadihii oo waddanka soo galo shaqadoodii gudanhaya, haddana uusan baarlamaanka ka warqabin, waxaa halkaa abuurmi kara communication la'aan. Waxaan hadda marka kaloo cabirhayaa waxay tahay heerkaa waxa gaarsiiya baarlamaanku waxay tahay aragtida oo ay qabeen iyo baahida hadda aan kaaga soo sheekeeyey oo communication la'aanta ah. Waxay ku tirinhayeen inay guddiga fulinta sabab u tahay, prime ministerka iyo wasiiradiisu oo ah dadka loo igmaday oo laga raba inay keenaan warbixinta u soo gudbiyaan baarlamaanka. Laakiin haddana dhanka kale aad moodaa inay hadda aragti kale ka qaateen oo yidhaahdeen waxaan madaxweynahaba mas'uulka oo asaga aan la xisaabtano.
Haye, haye.
Meeshaasaan rabaa wax yar. Horta nimankan parliamentarianka ah adduunka horta critica iyo autocritic, dhaliil iyo isdhaliil waa wax jira.
May, laakiin shacabkay wakiil ka yihiin.
Dhaliisha waa sug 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 jaal ukaada walaal gacal ii kaada.
Haye, haye,
Dhaliishu waa inay noqotaa mid wax dhisaysa.
haye,
Nimankan hadda waxaa leeyahay waa parliamentarian, lacagta ugu mushaarka ugu badan waddanka iyagaa qaata.
haye, haye.
5 maalmood bay shaqeeyaan, hal hal saac keliya shaqeeyaan. Ilaa yowmana haada hal sharciyo baasgareyn maan arag. Aw shaqadooda iyaga inay wax dhalilaan, inay wax ridaan iyo inay wax dhisaan maya shaqadooda? Taa miyaa loo egmada iyaga? Shaqadooda aawde?
Waada shaqo badan bay
What is the normal jobkay daily
shaqo badan bay qabteen.
Maya, maya, waxaa la rabaa inaan xaqaa'iq u hadalno. Anugu Xamarna waan jooga, hadda dhowaan ka yimid, shaqooyinkoodana aad baan ula socdaa. Nin tiisii gabay, ninkii tiisii gabay tu kale ma kalkaalo. Markay madaxweyne ku soo jeesanayaan ayagu inay isdhiilaan waay horta.
Laakiin shaqo laakiin waxay ku haye, haye.
Kow, tooda waa inay horta ka soo baxaan, waa mid. Labo, isug isug. Tan labaad, madaxweynuhu waa tan kuu sheego, waxaan kur wixii o dhan buu udhexeeya, wax badanna wuu xeerinaya. Haddii hadda dhaliilu soo baxdo, automatical xukuumadday ku dhacaysa automatical. Maaha in madaxweyne u boodaan, maaha. Ujeedday marka leeyihiin, ujeedday leeyihiin.
Waana fahmaynaa mar walbaba, ama dhaqaale ha noqoto iyo lacag ha lagu bixiyo iyo corruption iyo waxaanaan shuqul ku lahayn. Goormaha Soomaali danteeda markay gaaraysa ilaa dadkan waxaa loo egmaday oo meesha loo keenay Soomaali inay mathalaan, dan Soomaaliyeedna qabtaan. Danta Soomaaliyeed ma waxaa maalin reerkayga iyo qabiilkayga inay yidhaahdaan, soo ma garan?
Laakiin waxay ku doodayaan ayaga shaqada ugu badan baarlamaanka inuu hayo.
Maxay qabteen?
Dowladda ay ansixiyeen, ra-iisul wasaarihii cusub madaxweynaha Kenya ansixiyeen, ra-iisul wasaarihii hore bay xilka ka qaadeen, hadda shaqay hayaan.
Aniga waxay qabteen ma arag.
Waxay leeyihin madaxweynihii baa taraaraxay, waa soo qabanaynaa, isagana xilkaa laga qaadaya. Marka taasoo shaqo maahan.
Ma shaqo maaha, waxaa curyaamin waay.
Haye, haye,
Qarankan hore u socday, dhegayso, qarankan hore u socday.
haye, haye.
Waxa waaye Rome maalin laguma dhisin buri ninkii. Rome was not built by a day. Maalin walba milestone way, maalin walba dhagax baan saarina, dhagaxaan ku darina, dhagaxaan ku darina. Anigu waxaan ogahay oon xoogaal u ah rag xildhibaanaha hoteelada jiifo, qolalkooda fakisay ugu jiraan, oon shaqo kale qabana, caalamka keliya la shaqeeyo. Waxay dhacba waxaasaa dhacay ku haya, shaqo kale ma leh, iyo isku dir iyo dhib iyo dalkana zone 5 wey, inta waa zone saas. Wax aan loo dirsan dad ka shaqeynaya maalin walba, aanan rabin in horumarba la gaaraba, because waxaa hadda waxay ahayd Soomaaliya inay ka baxdo, muxuu ah, kumeelgaar baan ka soo baxnay, marxalad adag bay ahayd. Ilaahay wuxuu keenay dowlad federaala. Wax badan baa ka hadlaysan baan leeyahay anugu, waxa saxa ma lihi, laakiin wixii aan hore u sii wada dhigno, gacan isla qabano, laakiin hala rido hebel maxay hadda keenaysaa haddii inta Xasan Sheekh laga qaado hadda nin kale caawo la keeno?
Waa tahay, waa haye,
What is the difference? Maxay keenaysaa? Nothing, waxba keeni mayso.
waa tahay.
Waxaa la rabaa qofka waktiga aad u igmatay ii kaadi, waktiga aad u igmatay si 2 sana u hartay dhaaf, labadaas sano kabacdi doorasho gal, system samayso.
Arrin haye, haye. Waa tahay. Arrinta kale, arrinta kale muhiimka tan waa usoo noqonaynaa. Maamul goboleedyadan mushkilad ma ku yihiin Soomaaliya aragtidaada?
Mushkiladda ugu weyn ay ku yihiin, mushkiladda ugu weyn ciddii noo keentana waa naga inkaarsatadaan Soomaalina.
Haye, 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 haye,
Waana sheego hadda ka hor, waxaan ku yidhi intaan annagu isku maqnayn oon reer hebel iyo reer hebel u diriraynay 20-kaa sano ayaa inta naloo tashtay oo laysugu tegay Eldoret ama Doofaare, meeshan Soomaali u taqaano, baa la bahashan ha lagu wado, muxuu aha, maamul goboleed haloo federalism ha loo subiyo.
haye, haye.
Federalism oonan macnaheedu aqoon, anuu ma dooran, aduu ma dooran, walaalkay ma dooran, soo ma garan? Waanana ku qasbaya qasab. Soomaaliya ummad homogeneous way, kulli isku diina, isku aragtiya, isku dhaqana, kulli waa ogna, soo ma garan? Hadda waxaa bilaabmaya meel walbana ka taagan maantay dad yar oo tiro yar ah weliba ayaa hadda waxay aaminsan yihiin annagu dowlad qaran ah keliya aan rabnaa. Intii kale o dhan waxaa la gobolka iyo gobolka saddex u go', mid lix u go'a, mid toddoba u go'a. Xataa waxaa la isku wada qabsanaya mar daaqii, biyihii, xuduudihii adduunka. Taariikhda federaalka raaca, Maraykanka ka soo bilow, 11 gobol baa bilowday, dhegeyso.
Marka waxaad leedahay adiga, haye,
Ma fahamtay? Laakiin maxay ahaayeen? Dad dhisanoo ka wada tegay Ingiriiskan, Ireland, muxuu ahaa, Talyaani, meel walba inta ka tegay, dad yani noocaas isku tegay ahay. War anagu dad homogeneous ana isku wada mida, maxaa nagu wata federaalkan horta? Okay, waxaynu dhibka ugu weyn oo taaganba waa federaalkada maanta. Waa kuwaa la isku leynaya Baydhabo hadda oo la leeyahay saddex wey may lix wey, saddex wey, lix wey. Midda kale, ninkii ismagacaabo meel la yidhaaha Madoobe Nuun hadda sida loo soo dhaweynaya Soomaalida arag oo international community inta madaxtooyada la keeno xagga la geeyo ninkii isma haddana waan inta ismagacaabo gobollo inta tago aan dhaha madaxweyne ah, subax iyadoo laga daba ordi arkaysaa gaaladii raadinaysa adduunka o dhan.
haye. Marka laakiin cidda casuuntay oo la kulantay waa dowladda, waa madaxweynaha madaxtooyada jooga, iyaga dhan ma qaldan yihiin?
Waa nasiib darro. Anyway, pressure fara badan oo meel walba ka imanaya ayaa jira.
Haye, haye. Isla su-aashan baan ku weydiinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan mar labaad sharaf ii ah inaan caawa platformka la wadaago generaalka.
Haye,
Adaa mudan, adaa mudan.
haye.
Waxaan rabaa inaan halkan afeef yar horumarsado. Afeeftuna waxay tahay afkaar ku salaysan caawa halkan inaan ka sheego waa aragti daraasaad ku saabsan oo ah daraasaadka waxyaalaha hadda aad kala hadlayso generaalka. Sidee loo cabiri karaa afkaar saliib ah, caafimaad qabto oo fikir ku salaysan? Eedda afkaartaas marka waxaan codsanayaa keliya inay ku ekaato aragtidaas aan meesha ka soo jeediyey oo aan loo arag inay tahay wax arrintaas hab kale iyo siyaasad kale ku maantaanta. Markaan u soo noqdo, anoon hadda dib u xusaynin, waxaan rabaa inaan generaalka xasuusiyo 2dii December baarlamaanku wuxuu ka riday ra-iisul wasaare Saacid, taariikhdu markay ahayd 12kiina waxaa la magacaabay Cabdiweli. 21ka Decemberna wuxuu baarlamaanku aqlabiyad ku fuliyey nin ku ogolaaday ninka la yiraahdo Cabdiweli, Prime Minister Cabdiweli. 18kii Janaayana wuxuu cod buuxa ku haddana cod buuxa ku siiyey xukuumadda maanta jirta ee wasiirada iyo Cabdiweli u wato.
Dowladda.
Waxaan rabaa inaan xasuusiyo Sanadkii 2012-kii waxaan filahayaa inaad goobjoog ka ahayd Soomaaliyan aad joogto markii dastuurka hadda maanta jira lagu shaqeynaya lagu ansixinayay. Waxaan filayaa dastuurkaasi inuu yahay dastuur adiguna aad ansixisay, anigu aan ansixiyay. Micnaheedu waxay tahay waa dastuur shacabku Shacabka ummadda Soomaaliyeed, shacabku
Ma ansixin. Aniga ma ansixin.
Laakiin wakiilaa ansixiyey
haddii isku raaco, shacabku
Aniga nin iga
cid walba
hadduu
wakiil ha ansixiyaan ma No, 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 kaa
cid walba ka wakiil.
shacabka
ha igu shaabadayn,
Haye
shacabka shacabka
kaanu ma saxeexin.
haye.
ummadda Soomaaliyeed dad wakiilka ahaa isu tegey, meel fariistay, isla ogolaaday dastuurkan inuu noqdo kii lagu wada noolaan lahaa ummadda.
War waxaas shimbireyo heesay eeda, soco hore u soco, professor.
Iisug hadde. Dastuurku wuxuu ka kooban yahay 148 qodob. Articleska ku qoranna waxay xaqiijinayaan dhammaantood inay Soomaaliya federaalta waa wax lagu heshiiyey, ogow.
Yaa ku heshiiyey?
Articleka saddexaad wuxuu xaqiijinayaa nidaamka federaalka inuu yahay Soomaaliya saldhig u yahay, foundation. Kan lixaad wuxuu sheegahayaa region kastaa inay yeelan karta calan gaar u ah oo uu la suran calanka qaranka Soomaaliyeed. Waa heshiis Soomaali oo dhan ka dhexeeya wey. Markaan u soo noqono marka federaalka oo hadda dastuurka maanta baarlamaanku ku salaysan yahay oo ku fadhiya meesha ayba tahaba arrintan hadda aan ka doodayno, waxaan u malaynayaa inaysan ka dood iyo hadal lahayn oo ay tahay sida ay tahay in loo fuliyo. Waxaan u soo haroon rabaa inaan kuu sheego sababa dartood. Waxaan filahayaa anigu aad baan ugu faraxsanaa caawa inaan platform kula qaybsado. 100 jeer baan sheegay because waxaan aaminsanahay inaad tahay nin academic u arki kara aragtida maanta Soomaaliya danaheeda ka jira. Sideedaba federaalka waxa uu yahay daraasaad bay adduunka ka bixiyaan, wax nagu cusub ma aha. Adduunka oo dhan baa soo maray, ama Yurub ha noqoto ama Afrika ha noqoto, nala joogto dowlad walbaa soo martay.
Laakiin
Xal baa loo arkay, xal baa loo arkay oo looga gudbay caqabado badan oo dadka soo darsay.
generaalka wuxuu leeyahay haye
Qodobada marka lagu saleeyo federaalka waxaa ka mid ah ethnic problemska markay dadku ku diriraan, region problemska markay gobollada isku qabsadaan, deegaanka isku qabsadaan, diinta waa ku jirtaa. Ilaa toddoba qodob oo had walba kalifa in federaalka la sameeyo ama dadku ay ku heshiiyaan qodobada ka badashaanaa jira. Intaba Soomaaliya way soo martay. Aamin daraa jirto, waad ogta. Dadku meesha ay kala tageen waad ogta. Reconciliation dhab ah ummadda inaan ilaa hadda loo sameyn waad ogta. In ilaa hadda xaafado sababba ha loo yeelo. Waxaan aada rabaa horta caawa inaan halkan ku xusaa waxay tahay wasiirka arrimaha gudaha oo ka hadlayay wuxuu yiri culayskii dhibaatada badanba waxaa keenaya waa siyaasiyiinta qabiilada oo doonaya reer walba inuu siyaasigoodu reer walba inuu la haro.
That's right.
Laakiin haddana haddii loo fiiriyo sababta federaalka saldhigga u noqon kartaa waa wax faa'iido ummadda u ah.
May taa kula taa kulama qabo.
Laba qodob, laba qodob aan dhamaysto, laba qodob,
haye
Faa'iida kaa ku arki mayno,
laba qodob, laba qodob.
kaa faa'iida haba ku sheegin.
Demarcationka ama xuduudaha la sameynaya horta waa wax dhib badan, laakiin laba qodob anigu waan u arkaa iisu aan ku caddeeyo.
Tafadal.
Markaan hadda codsanhayoon lahaa waa aragti aniga gaaray ah, laakiin yeese shaksiga raacin.
Soco, soco, soco.
Waa wax daraasaad ahoo bugaagta adduunka oo dhan ku qoran. Waa mid in gobol walba isku tashado horumarkaa ku jira degdega ah iyo in ummadda soo kaban karaan. Waa dareemi kartaa gobollada hadda isu taaga gaarka ahoole waxaanu nahay maamul goboleedyada horumarka ay samaynhayaan.
Fiiri, fiiri, raalliga aan
Kow, labaad waxay tahay
haye.
wax yar.
aamin darro markay soo gashay oo laga dhaxlay maamulkii dhexe ee waddanka ka burbura laga dhaxlay, waxay dadka aqoonsadeen oo ay xaq u yeesheen oo ay maanta u taagan yihiin inay dareemaan inay awoodda waddanka wax ku leeyihiin. See lagu gaarsiin karaa wey? Dowlad centraala totally Soomaaliya kama macquul ma aha waqtiga hadda maanta la joogo in la helo wey. Tusaalaan marka rabaa inaan kuu soo qaado. Hadda waxaan joognaa muddaan filahayaa waad aragtay.
Laakiin aan kaa dhex galo doctor.
Professor, professorka wax yar aan dhaho, in yar kelmad aan dhaho keliya professorka.
Haye haye haye.
Professor, laba baa kuu sheegaya, meel ku iiga qor caawo for the history.
Haye.
Number one, federaalkan horta waxaa keena dowladahan jaarka ah. Soomaali strong power aan ahayn, dowlad karaamo lahaan ahayn, Africa oo dhan baan laka yaqiinay. Waxaa la yidhi seen u galaa kuwan? Waxaa la federaalka aan u samayno, ayagu haa socona.
Laakiin markii federaalka la sameynayay cid heshiis ahayd ma jiro.
Sug, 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 sug. That's one. That's one.
Haye.
Number two, federal, federal, federal ay ku wada orday. Ani maanta intaan Puntland tago ama Somaliland tago shaqo layga siin maayo. Dhegeyso, meesha keliya Soomaali isugu imaan kartaa hadda oo shaqo laga siiya qofka Soomaaliga waa Muqdisho. Hay'ada UN-ka hadda dad bay u direen Puntland iyo halkaa, markaas ma u dhalataa inta maya iska taga. Is that fair? Ma taasaa ku talinaysaan caawa adiga nadaara?
Maya, maya, kuma talinayo.
War waxaan ka daysaan bahashan, dhulkaana waa nagu filan yahay, khayraadna waa ka buuxa.
Waxaan rabaa inaan ogaado.
Federaalkani waxaan yani wuxuu sax noqonayaa markii afti dadweyne loo qaado Oo dadweynaha Soomaalida u ogolaado.
Waxaan rabaa inaan laba generaalka waxaan rabaa reference yar inaan generaalka
Markaas ayuu noqonaya oo hirgelaya, saxna noqonaya. Laakiin hadda waxaan weli waa theory, practice weli uma gudbin, ma fahamti?
waxaan rabaa inaan laba aragti siiyo.
Tafadal.
Inay ku khasbiyin inay sameeyaan maamul goboleeda waxaa sheegay wasiirka arrimaha gudaha maalin dhaweed oo ka hadla interview la siiyey dowladda laftirkeeda.
Waxa la soo imported idea waa wax ray loo soo dhiibay, war ka soco waxaas.
Kow, waxaan rabaa inaan u sheego dowladdan Soomaaliyeed marka analysis lagu sameynayo saddex dhibaata ku ah carqalad: international community-ga oo cadaadis ku haya, dowladaha dariska cadaadis ku haya, iyo dad aana garanin la yiraahda NGO oo wadanka jooga, ayaga laftirkooda interestkooda fiirinhaya.
Absolute.
Wasiirkii gaashaandhigga Gandi waad xasuustaa, interview buu wuxuu ka bixinhaya sanad ka hor Somali Channel kanaalka la yiraahdo.
Si fiican.
Wuxuu yiri Soomaaliya maanta inay awood military yeelato saddex laamood baa diiday buu yiri. International community waa diideen, dariskuna waa diideen, siyaasiyiin Soomaali ahna way soo jeediyeen. Soomaali hadda waa Soomaali laftirkooda wuu ku qirtay.
Waa saas.
Dad baa weliba weydiiyo ma noo sheegi kartaa yiri.
Laakiin hal su'aal aan kaa dhex galo, sug sug.
Sug, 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 ma waa fiicanta aan ha ka qabanin daa.
Haye, haye, haye,
Xogtaas oo kale ummaddu inay ogaato xaq bay u leedahay daa.
haye.
Professor, professor, soco.
Soomada garan, soomada garan. Waxaan marka ku salaynhayaa waxay tahay haddii aamin darrada intaa la eg iyo waxa ay maanta dowladdu dhismi weyday oo xaqiiqada ah, waxaan rabaa inaan generaalka mid ka caafiyo oo muhiim ahoon raba caawa waxyaalahan ka afeefto halkaan raba inaan ka sheegay ka mid tahay. Waad la socotaa Soomaaliya maanta dowladda iyo adduunka international community-ga ka talinaya. Awoodda tan hadda aanu baarlamaanka iyo Xasan Sheekh madaxweynaha aanu ku meereysanayna mid ka weyn baa jirta. Qof walba oo Soomaali ahna wuu ogyahay. Waxaa jiro oo aan rabaa inaan ummadda u sheego, waxaa jira 3 biloodlo report ah oo la qoro. Waxaa qora saddex geesood. UN Security Councilka loo qoraa. Mid waxaa qora Nicholas Kay oo aad taqaano, ninka qora Qaramada Midoobe ah.
Waa la yaqaanaa.
Mid waxaa qora waddamada dariska involvedka ku ah Soomaaliya. Midna waxaa qora Soomaaliya laftirkeeda. Reportka ugu muhiimsan ee la dhageysto Security Councilka ka hadlan waa kan Nicholas qoro. Kan labaadna waa waddamada dariska ah. Ma malayn kartaa aragtida iyo wejiga ay ka bixinayaan Soomaaliya? Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego. Waxaa ka soo baxay arrimo aan la shaacin, laakiin aan filahayo inay mas'uuliyiinta waddanka ka warqabaan. Waxaa xaqiiqo ah inuu Cabdiwelina ka warqabo, madaxweynuhuna ka warqabo. Haddaad aragta ah inay Soomaali imaanayso, dowlad noqonayso muddo gaaban, reportka waxaa ku qoran saddex weji buu leeyahay. 2013-ka ilaa 2016-ka waxaa loo bixiyey sanadkii la dagaalanka Al-Shabaab iyo xasilinta Soomaaliya, waa ilaa 2016-ka. Markay dhammaato waxaa bilaabanhaya 4 sano oo kale oo loo bixi oo 2016 ilaa 2020-ga waxaa loo bixiyey nation building, dhismaha waddanka. Isla AMISOM baa sameynaysa joogta. Contractgaasna AMISOM baa qaadatay. Waxay la wareegeen implementationkii iyo fulinta waxa ay rabtay UN-ku ilaa 2020-ka markii la soo dhameeyo oo waxaa la yidhaahdaa democratization of Somalia. Bal hadda waxaan ku weydiinayaa, fiir, dadka la raba inay Soomaaliya dimuqraadi ka dhigaan waa dowladaha Uganda, Kenya, Ethiopia iyo Sierra Leone.
Ethiopia.
Waddankooda ma ka jirtaa dimuqraadiyasha?
Waa maya,
Ma ka jirtaa xuquuq bini'aadanimo?
maya.
Ma ka jirto. Haddana waxay ku leeyihiin 4 sanaan u baahanahay contracti ah oo aan Soomaaliya ku soo celinay inay gaaraan nabad iyo bahalkii. Waxaa kuu soo haray 2020-ka ilaa 2025-ka waxaa loo bixiyay exit period oo ah waqtigii ay ka guuri lahayeen ciidamada. Waa 4 sana la sii kale oo contract ah oo ay ku guurahayaan. Ma u malaynaysaa 2025-ka inay noogu horeyso Soomaaliya xor oo qarnimadoodii danahooda ka sheekaysan kartaa inay imaato?
Horta waa mahadsantaha professor inaad xogtaa ummadda aad siiso oo aad iyo aadna ugu faraxsana.
Intan aan kuu sheegana mas'uuliyiintu waa ogyihiin.
Dhegeyso,
Ummadda baarlamaanna lama geeyo, ummaddana loogama sheekeeyo, wayna saxiixeen, waa la ogyihiin, waa laga shaqeeyey.
Soomaaliya hadda barnaamijka federaalku nadaarana dhex geliya, federaal horta anfici maayo Soomaaliya. I'm telling you, waadna ogaan doontaan one day.
Anigu waxaan xal u arkaa inay sida Puntland iyo Somaliland dhismaha iyo guryahooda iyo dhaqan. Waxaan example generaalkaan rabaa, generaalkaan rabaa waxaan kuu sheegahayaa.
Waxaas waxaa regional autonomy, regional autonomy aad ka hadlaysa.
Waxa ayaan darro ah annagoo dowlad federaal ah oo haddana joogno caasimadii oo adduunkoo dhan u soo gurmaday inay taakuleeyaan cadaaladda iyo garsoorka iyo nidaamka ka jira labadaa gobol ee gobolna Somaliland la yiraahdo, gobolna la yiraahdo Puntland Xamarka ma jiraan, cadaalad ma garsoorkii lama samaynin, maxkamadihii lama samaynin. Waa aragta waxaa maalin walbaba qaylo ka baxaya. Madaxweyne waad aragta artiduu ka bixinayo lahaa kalsooni daraa dadkii haysato, cadaaladu kama jirtaa la yirahdaa, maxkamadihii ma shaqayn hayaan, waxaan samaynana ma naqaano. Waxyaalihii ugu horreeyey oo doorashada iyo adduunkan iyo
Fiir, professor, horta ma jiraan, horta ma jiraan.
marka miyayna kuugu muuqan?
Horta hadhihina waxaad tidhahdaa wixii dhaliil baa jirta dheh, laakiin hay-adihii waa dhisan yihiin oo waa joogaan oo waa jiraan oo dad baa mas-uuliyiina ku wada magacaaban. Ninkii marka corrupted ah ama waxa qarrabay in la dabagalo oo laga qaado xilkii ama la maxkamaday waa wax jida, laakiin ma jiraan.
Goboladan kuu sheegayo wax cadaalad darra tirsanhaya ma jiraan.
Iska ilo waa mid labo. Haya, war cadaalad Soomaaliya Meel cadda
Wax dagaal ku qaadahaya maxkamad lama arag. Wax xabsi u dhacahaya ma hayno. Intana Xamar waa possible 24-ka saac waad aragta.
Waxaan ku weydiiyey xalay Xalay nina baa Kenyaatiga lagu dilay Puntland.
Seenu marka dowladda wadaajin. Gaalkacyo waa maqlay.
Haye, cadaaladaa ka jirta miya? Muxuu galabsaday?
Meel kasta lagu dilaa.
Dhegeyso, meel kasta wuxuu leeyahay ninkan waxa walba waa barfeeta, Xamar baa waxba oolin. War waxba kama jiraan, waa aragti khaldan. Xamar waa meel metropolitan ah, ummadoo dhan waa isugu timid, kulli inta soo guurtay, malaayiin baa ku nool. Dhegeyso.
Ujeedada aan u sheegahay waxay ahayd ujeedada aan
Waxaa weeye Xamar waxaa weye Xamar ayaa ku xaal mari doona uri ninki. Xamar waa xambo ku yiri, waa meesha keliya laga wada shaqaysan karaan oo ninka Soomaaliya si xora intuu tago uga shaqaysan karo intuu tago.
General, waxaan intaa u sheegaya waxay tahay shaqada baarlamaanka ma aha inay ku mashquulaan Xasan iyo madaxweynaha problemkan Soomaaliya oo 20-ka sano soo socoto ay ku socoto oo aan xal loo heli doonin, inay horta bal meel saaraan oo ka bilaabaan inay la xisaabtamaan AMISOM iyo dowladaha waxay meesha ka qabanayaan.
May maqlaysaa? Aniga waxaan kuu sheegaa, Soomaaliya anarki iyo fawdo iyo qabiil bay kusoo jirtay 20 sano. Madaxweynahan hadda markuu yimid wuxuu bilaabay Soomaalinimo iyo wadaninimo. Dad kalena wadaninimona ma rabaan, Soomaalinimona ma rabaan, sida iga muuqata. Waa dad intooda badan personal interest. Ninkii wasiir iska waaya dacwuu aadaya, ninkii xil waaya dacwuu aadaya, ninkiiba hotel Saxaafi iska fadhiisanaya asuu leeyahay hala qoro motion.
Waa tahay. Waa tahay, Generaal, arrin muhiim arrin Generaal Generaal, Generaal, waxaan maraynaa gabagabadii.
War bahashan waxaa waaye qaran aan ka fakerno, yaanaan ka fakerin qof shaksi iyo dantiis.
Waxaan jeclahay arrin muhiima inaan ku weydiiyo.
Tafadal.
Maamulada hadda la dhisayo qaarkood dowladdu waxay tiri ma aqoonsanin waxa aad samayseen. Haddana ciidanka AMISOM ee la jooga ayaa bilaabay inay ciidamo u tababaraan, darays ciidan siiyaan, sida Etoobiya oo kale oo tababaraysa ciidamada Baydhabo jooga oo maamulka. Arrintaas maadaama aad tahay saraakiishii ciidamada, sidee u aragtaa?
Annaga waxaan horta annagaa tababari jirnay.
Haye.
Kenyaatiga annaga, Uganda annagaa tababari jirnay, Rwanda annagaa tababari jirnay, South Africa annagaa tababari jirnay. Hadda ka hor dhowr meel waa ka sheegay oo barayskii baan bixinaynaa hadda.
Haye.
May fahmaysa? Itoobiyana khayr nooma soo wado, habeen dhow aniga idaacadda ka laha oo Itoobiyana khayr noo keenaya, ninka ku riyoonaya say u taalla.
Haye. Laakiin AMISOM ay ku jirtaa hadda.
Maya, de magaca waa cover, dhegeyso.
Waxa weeye.
Waa cover, waxaan waxba kama jiraan.
Haye.
Dhegeyso, Soomaaliya waxaa dan u ah inay iyaduna heshiiso, ciidan ay leedaho qarana dhisato, ciidamadeeda xoogga dalkana soo nooleysato. Tiiran looma ogola. Farmaajaa sheegay, dowladihii horaa sheegay, dowladdii Sheekh Shariifaa la sheegay, tii kasii horeysaa la sheegay, weligeed in cagaheena ku istaagna looma ogoleyn. Yaakha, waa inaad fahamtaan dhulkan dhul khayraad oo fiican inuu yahay, oo coastigaa leh, oo khayrkaa leh, oo macaadin leh, oo wax walba leh.
Waxaan rabaa
Adduunka dhan waxa miyaadan akrin buwaagtii ahayd the poor countrieski waxay feed garaynayaan the rich countrieski? Soo ma garan?
Waxaan rabaa
Nimankaa caawa tayga wataa annagay nagu nool yihiin, in the long run annagay rabaan in nagu
waxaan rabaa
Waa soo soo gabagabeynayna.
noolaadaan.
Haye.
Midda labaad oon raba inaan kusoo gabagabeyo, aniga maalin baa waxaan Qaahiro isku arag nin mukhaabaraadka CIA ah oo Maraykan ah.
Haye. Haye. Haye.
Muxuu igu yidhi mataqaana?
Haye.
Wallaahi lama hadalhayn, wallaahi aan maray caawa. Wuxuu yidhi waxaa geli doona Kenya, Kenyaatiga waxay geli doonaan buu Kismaayo. Saana haye, markay galaanna weligood ka bixi maayaan uri. Oo hadday galaanna waa muddo joogaan, xataa sanad iyo laba miyaanay ka baxayn? Ma yiri. Maxaa dhacanin? Offshorekiina batrool ka buuxaa buri. Offshoreka, offshore waxaa la yidhaahdaa xuduudka xeebihii iyo meelihii.
Xuduud. Haye.
Marka waxaa weeye dalkani waa dal qolo walbaaba usoo shaqo tagtay wey. Halkaasaan uga baxaya.
Haye.
Waxaan rabaa inaan generaalka weydiiyo oon la wadaaga aragtida ah.
Professorkana sii rabaa chance.
Wuxuu aad iyo aad uga qayliyaa oo aad iyo aad u dhaliilaa generaalku ciidamadan dariska ah ee wadanka aada u soo galaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo waxyaalo badan oo xaqiiqa inuu la socdaan filaya, ama mas-uuliyiinta wadanka ha noqdaan inta wadankoodii tageen. Hadda Etoobiya ugu dambeysay iyadoo ka baxday Soomaaliya oo ka goortay, mas-uuliyiinta u tagay oo dib usoo bariyey o usoo celiyey, wuu ogyahay. Marka haddaanu ka qaylino mas-uuliyiintii aanu dooranay oo wadanka hogaanka u hayana ay baryahayaan noo soo noqda leeyihiin, kee khaldan labadooda?
Yaa khaldan marka? Yaan la dirirnaa marka ma Etoobiya?
Calaa kulli xaal, anugu umalayn maayo nin Soomaaliya inuu Etoobiyaan u yeeranaye. Taa mawduuc kale hadda hana gelinin. Etoobiya nin wuxuu yiri saas har kuuma jiida miyuu yiri, nin saa kuu galay.
Waa tahay.
Har kuuma jiida yiri.
Oo miyana hadda u yeeran?
Etoobiya waxaad yeelaysaa ayadaa xooggeeda shan iyo calaacal bay ku socotahay, ayadaa xataa rag Soomaaliyeed soo dirtay leedahay noo yeerte, ayadaa noocu noo soo marayse, adina uma yeerateene.
Waa yeeran. Nidaam bay kusoo Nidaam iyo sharci.
Laakiin duruufta aan ku jirno waxaa weeye duruuf annagu aan isyeelno wey Soomaalida. Marka annagu Waxaan ku xallin karnaa annagu aan heshiino, aniga adiga ninkaana diriirsane inta meel fadhiisano geed hoostiso geeleena qalano aan heshiino.
Seen uga bixi karnaa? Intaa maanu u sheegno mas-uuliyiinta.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin daawadayaal. Toddobaadkan barnaamijka Xog Waran oo aanu kaga hadlaynay arrimihii ugu dambeeyey Soomaaliya intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa igala qeyb galay Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diiriye oo ku magac dheer Jenaraal Subxaanyo, oo ka mid ah saraakiishii Soomaaliya, xilal badanna kasoo qabtay dowladdii Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qeyb qaadanaya Doctor Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo isna ka mid ah aqoonyahanka Soomaalida ee degan magaalada London, islamarkaana wax ka dhiga jaamacadda London Metropolitan University. Aad baan uga xunnahay daawadayaasha qadka telefoonka oo aada u buuxa, waqtiga ayaa nagu dhacay oo barnaamijka waa inoo suurageli weysay inaad nagala qeyb gashaan. Waa mahadsantahay.
Waaya nadaara, laakiin federalismkani wax hana ka ilaaliyo, dowladdaasna yaana taaban. Dardaarankayga waka labada sana ha dhamaysato.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa noo farsameynaya Xasan Laki iyo Axmed Yare. Inta aan mar kale kulmayno, anoo nadaaraha iyo asxaabta kulli waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.